Ciidamada qalabka sida ayaa kala dhexgalay maleeshiyaad reer guuraa ahaa uu dagaal culus ku dhex maray maalmihii la soo dhaafay deegaano galbeedka kaga beegan degmada Ballanballe ee gobolka Galguduud ee maamulka Galmudug. Ciidamada ilaalada madaxtooyada Galmudug, kuwa nabad sugidda iyo ciidanka booliska oo shalay gaaray deegaanka ka Xandhaale oo halka dagaalka uu ka dhacay ayaa amniga si rasmi ah ugu wareejiyey ciidanka kumaandooska Soomaaliyeed ee Gorgor oo fariisamo ka samaysay wadooyinka soo gala Ballanballe. Ciidamada ayaa sidoo kale ku howlan sidii loo diyaarin lahaa qorshihii lagu kala rari lahaa maleeshiyaadka dagaalka dhex maray oo weli ku sugan aag aan ka fogeyn goobihii dirirta ku dhex martay. Muddo 2 maalmood ah oo dagaalka ka socday ka Xandhaalay iyo deegaano kale oo Ballanballe galbeedka kaga beegan ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 10 ruux, iyadoo dhaawacyada inta ay kasii badan yihiin, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Galmudug ee ku howlan dadaalka nabadeynta ah.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.